Kii kursiga maantana aad istiri waa kii kursiga kaa qaaday, walle bille talla inaanan ahayn waan dhaartee.
Qaadistaada door intee lagu kula?
De waa kan fadhiga qabtayba.
Fadhiga.
Inkastuu maalintii ka dhaaranayay, haddana dee markaad aragto Wada shaqaynta naga dhexaysay, dee markuu damcay dee inuu shaqadii soo farageliyo, aniguna waxaan lahaa dee shaqada sidan ka daa.
Ha uu ka dhaarto.
Marka waa qayb buu ka ahaa dee, waxaa ku caddaynaysaa in haddaanu qayb ka hayn wuxuu odhan lahaa dee warqadii keena aad muxuu ahaye maayarka soo mariya oo sharciga soo mara.
Laakiin badha saabka la waraystay wuxuu sheegay inaad warqadda lagu soo gudbiyo.
Waxyaabahan la yaabay bay ka mid tahay in dee nin weyn oo muxuu ahaayey barasaabo guddoomiyihii gobolka uu been ka sheego, idhaahdo warqad baanu maayarka u keenay. Maxaa 6da subaxnimo ay u qabanayeen haddii aniga warqadii keeneen? Haddii aniga warqadii keeneen, 6da subaxnimo maxay fadhiga u qabanayeen? Wax warqadoo aniga ii timid may jirin.
Ma jira.
Laakiin maadaama anigu waxaan ku qancay maadaama ay majority ahaayeen, waayo anigu majority baan kursiga ku imid, iyaguna majority bay ahaayeen.
Gudoomiyaha gobolka, dee xafladaadii xilwareejinta waxaad tidhi ilaa soohdimaha iska kaaya galay. Maxaa idinka dhexeeyey? Khilaafka idinka dhexeeyey muxuu ahaa adiga iyo gudoomiyaha gobolka Barasaab Bookh?
Horta saaxiibkii Maxamed Cabdilaahi dee markii aanu xisbiga aan kusoo biiray, marka hore dee saaxiib guudu maanu haynay, laakiin dee shaqa wadaag maanaan ahayn. Qofkana markaad shaqo wadaagtaan baa dee aad isbaranaysaan qofkii dee muxuu ahaye halku taagan yahay. Maalintii ugu horreysay uu xilka la wareegayey, anigu maalin Arbaca baan xilka la wareegay, isaguna maalin Khamiis, maalintii Arbacada maalintii Khamiista ku xigtay buu xilka la wareegay. Deedna maalintii xil wareejinta waxaa dhacday, markii xil wareejintiisa ay dhammaatay ayaa sida dee caadigaa markuu barasaab xilka ka tegayo ee barasaab cusub xilka imanayo, barasaabkii hore ee xilka ka tegaya dadku way maamusaan. Deedna dad dee bulshadii uu la shaqaynayay, haddii dowladda hoose tahay, haddii xafiiskii uu ka shaqaynaya tahay, shahaado sharafaa loo soo diyaariya. Deedna markii aanu safka soo galnay shahaado sharafta la siinayay barasaabkii hore, ayaa waxaa dhacday in barasaabkii cusubna shahaado sharafe loo soo diyaariyo. Deedna barasaabkii hore igu yidhi, "Waar guddoomiye, maxaa dhacayoo?" Maasaan ku yidhi, malaha odaygu hoteelkiisiibuu muxuu ahaayey ayaa lagu abaalmarinaya. Deedna maalintaan fahmayba inaanu guddoomiyuhu shaqadan loo dhiibay iyo waxaanba aanu fahamsanayn, ninka isagoo xilka la wareegaya shahaado sharaf la guddoonsiinayay. Fahandaradii markaa waxay ka timiday in markii dambe shaqadii dee uu soo faragashado inanka muxuu ahaayey kantaroolka gawaarida cashuurta ka qaadaya inuu ku yidhaa gawaaridan sii daaya, cashuur kama qaadi kartaan, guddoomiyihii gobolka.
May jirtaayo? May jirtaayo sheekadaas bay kusoo gaadhay?
Way jirtaayo. Waxaa dhacday in muxuu ahaayey inankii cashuurta qaadiga soo cawdo, uu yidhaa war barasaabkii baa laba tiraba laba jeer oo uu soo maray gaadiid aan cashuurta ka qaadayay meesha ka sii daayay. Guddoomiye markaan la hadleen kuri, "Guddoomiye, maxaa dhacayna?" Wax dee justification aan ku qanco dee uu siin waayo. Gaadiidkan cashuur horaa lagu lahaa, dee haddii lagu lahaana soo in laga qaado maa cashuurtii hore lagu lahaa. Deedna markii dambe taliyaha qaybtoo ayaanu u yeedhnay, taliya ku-xigeenka qaybtaa noo yimiday, cashuur qaadi baanu u yeedhnay. Uu ku hor caddeeyey deedna in muxuu ahaayey dee tiraba laba jeer uu gaadiidka sii daayo, yuri gaadiidka cashuurta kama qaadi kartaan. Waxaan u aananayo markaa inay dee fahandarro shaqadii muxuu ahaayey ay ka haysato maan dee u malaynay.
Marka khilaafkiinu ma wax kale oo idinka dhexeeyey ma jira?
May, waxaan dee shaqada ku saabsanayno anaga dhexeeyo wax horena dee laba noo saaxiib ahayo soo xisbiga kusoo wada halgamo maan ahayn, kastoon anigu muddadii u dambeysay xisbiga kusoo biiray.
Wax khaas oo ka dhexeeyey Axmed ma jiraan, Bookh?
May,